Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weheliyo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira waxay maanta usoo kormeereen goobaha codbixinta ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka hadlay kormeerkani ay sameeyeen gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si guud markaan uga warramo xaaladda gobolka, shalay wax qalalaasaa, wax dhiba, wax caqabada oo hor istaagay diiwaangelintu may jirin guud ahaanba gobolka Gabiley. Maantana sidoo kale intii goobood aynu soo kormeernay, alxamdulilah, si nabadgelyaa oo habsami leh ayay u socotaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaanuu bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Cabashooyin ku saabsan magaranaysaye xagga qalabka, laakiin waxaan idiin sheegaynaa maalinta hore waa iska taqaanay, waa lala kulmaa dhibaatooyinka ah oo waxaa kaloo go'a magaranaysaye connectionka go'a marmar, equipment qaar baa istaaga, laakiin waa waxay cillad ay keentay qalabku, cillad dad gaara loogu jeeda maaha. Haddaynu inagu is aaminin, haddaynu is aaminin waxba noqon mayno. Waynu horta marka hore is aaminaa, wayna ogaataana dadkan commission ka shaqaynaya waa jaamacadihii baa jooga. Iminka halkan gobolkan aan joogo ee Gabiiley ama magaaladan Gabiileyba, goobahan tegey dadka haya alaabta kidhka qalabka waa reer bari, Burco iyo Laascaanood bay ka yimaadeen. Tartan inoo dhexeeya ma jiro gobollada udhexaysa. Gabiiley, gobolka Gabiley ama degmada Gabiiley hadday iska diiwaangeliyaan 20,000, 20,000-kaa kun waxay u qaybsamayaanuun intii musharaxiinteeda reer Gabiiley. Reer Hargeysa la tartami maayaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.